Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaarsay leeyahay. Mala fiican yahay? Mala nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa. Maanta waxay ahayd Jimco, kolley waa fiidnimo xaggayga, yaa galabka fiidnimo weeyaanin. Soo dhawaada xilliga programka la diyaarinayo. Dhammaantiin waa islaama, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan. Welcome, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Inta barnaamijyada guud ku nasato ama dhagaysato ama ku xiran iyo inta sida khaaskaaba ugu xiran Dabiib iyo Dadaal, soo dhawaada, welcome. Haye, laba kala barida, kala warla, warsan iyo weersan, wax walboo lala tacaalayo wax kheyr la Allaha ka dhigahe, aamiin. Soo dhawaada. Inta dhaqaatiirta aaday waxaa kala kulantiin kheyr. Inta kasoo noqotay oo guuriyo, berri waa Sabti, ha iska iloobinina. Sabti walba Ilaahay idankiisa waan kala warqaadnaa inta waqtiga markaas haysato, Ilaahayna inoo kaso inaan kulanno. Maanta masajo badan aan ka jawaabaya, masajo badan aan ka jawaabaa, akhriskooda iyo qoraalkooda iyo dhageysigooda iga yareeya qoraalka kheyralaisi okiyaalo ku taagnow.com waay. Marka soo dhawaada, welcome. Okay, su-aalo badanaa qabtaan, su-aalahaas jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo, ka faa'iidaysta, dhageysta, dhowdhoojin wanaagsan. Horta Ilaahay baa wax ogay, waxaa ogaataan wax unbaa intaa isbedelo, yaa da keentaya iyo dan keentayaaba waxunbaasaa isku bedelo. Marka haddii beri jawjaw la ahaa, waa la iska daba imaanaa. Weligiin ma maqasheen dib baa loo noqonayaa? Marka la weynaado waxbaa gadaal u noqdo, tabartaa yaraato, wax badanaa isbedelo. Laakiin raalli kama nihin, mana rabno, mana filanayno. Saas hadduu xaalku nagu yahay, waa inaan xoogaa isdhoodhoojino. Yaa biyo intee kusoo gelinaa layiri ayaa layska moosaa. Welcome, saaxiibtinimo wanaagsan. Waxyaabaha qaarkood oon idinkaga jawaabayo ama waxaan idinkaga jawaababa ila sii fiiriya. Haddii xataa su-aasha qabtay, adigu haddana dib iila fiiri, inaa qiyaasto, inaa xisaabtanto, Ilaahay idankiisa insha Allah, inaad duceysato, inaa ku sabarto. Hadda meesha waa meel dabiib maahano, howlo dabiibaa laga dhageysaa meesha, wax kale maaha. Marka haddii aan dhahno maxay ku dhacday, that means doodaan qabnaa. Wax walbo isbedelana Ilaahay baa keenay, xag Rabbi lagama quusto. Dabcan waa Ilaahay ula noqo, adigu wax iska bedel. Isbedelkaasaan ku keenahay in wax layska bedelo waa adag tahay, dadka nagu xiriira iyo danta nagu xiriirto. Soo dhawaada, waa saboodkii Dabiib iyo Dadaal, dhiirigelin wanaagsan. Qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. Mahmaahyada aan mahmaahyada Soomaaliyeed ugu jeclahay ka mid tahay waayo waxaa cuntay, waxaa cabtay, dawo Allaha kuugu dare, waxbay kaa bedelaan. Fikradaada fiicanaa wax kaa bedesho, meesha fikradda xunna ay ku dhaawacdo. Dabeecadaada fiicanaa wax kaa bedesho, meesha dabeecadda xunna ku dhaawacdo. Marka soo dhawaadahee, waa su-aalihii dabiibka, fadlan si fiican u dhegeysta insha Allah. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Soo haddii aan u fahano nolosha isbedeladeeda, dee dabcan da-du way iska shaqaysanaysaa. Okay, hadalka dhuux, dhageyso, kadibna ku dhaqaaq wixii kaa quseeyo insha Allah. Good luck. So sida loo socdo oo qofku u fikirayo ama u walwalayo ama u hamiyoonayo ama howlo adduunya u xalinayo, ilaa howlo adduunka ma dhammaatee, baa laga yaabaa isbeddel inuu kugu bilowmo. Intaadan howlahaas mas-uuliyadda iyo iska daba orodka iyo baahiyada iyo danta adduunyo aan laga daba ordin, waa fiicneed. Haddii la doono waa yareed, 10 sano jaf, 20 sano jaf, hadda markaa qaangaartay kabacdi oo reer yeelatay iyo howlaha kabacdi. So let's say mas-uuliyadda culeyskeeda 30kay kugu bilaabatay, by the time aa 50 tahay, 50 jir ayaa tahay. 50 jirkii 20kii sanoo lasoo dhaafay bahasha saasay kuuma joojinaysay mas-uuliyadda la yiraahdo, oo dhafarkeeda leh, oo calool istaageeda leh, oo nafaqalaanteeda leh, oo walbahaarkeeda leh, oo adigu mas-uul oo dhan leh. Dadkuna waa kala mas-uuliyad qaadi ogyihiin. Qaaraa cabaadaya maalin walba, oyna ma ka bixi karooy, howshan way badan tahaye, waba hadba saa iskugu dhimriso, waa Ilaahayna kuugu saqiro. So haddii wax walba Ilaahay la weydiisto, Ilaahay ii sahlo, ii saqir la dhaho, adna aad isku dhimrido, Dhanka wanaagsan aad ka aragto. Haddii Ilaahay waxba kuma aha inaad adiguna ku faraxsanaato mas-uuliyaddaada, ilaa xageedka aadi cadow kuuma dheeraa layiri, calooshaada waa cawi iyo ka maalin cunoobay kaa rabtaa. Halaysku naxariisto. Marka bal listigan ila fiiriya. Haddii la helo kheyr, haddaan la helin taranka ciladaa ku timaado, ciladaas keligeedaa mawjad ah. Ma xagga xaajigaa, ma xagga xaajiyeedda ah, ma da'baa keentay, ma xanuunaa keenay? Waa mawjad dhan. Kasoo durug nafaqada. Ma aqoon la-aanaa noo geysay mase dantaa noo diiday? Waa nafaqadii la cunaya. Nin walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Horta intaanan programka kusii soconin, waxaan joognaa oon waayahaba ka maqnayn qolka Xaajiye Macey. Fadlan qolkan wuu buuxsamay, adeega kala dega intiina hadda xaadirka ku ah, intiina YouTube-ka joogto ee xaadirka u ahaan jirtayna qolka inuu xirmaa dhici karto, waxa ku jira dhan aaweysid. Marka refresh anna aan ku sameeyo, xoogaa naashnaash u sameeyo sida qolalka kaleba ku aragteen. Fadlan la deg, kor u kac, rar wixii kaa anfaco dhan insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Inta raadinaysa owlaad Allah siiyo, aamiin. Owlaad kheyr qabto, baariin oo saalixiina waxaa jira, aamiin yaa rabbi. Dawaqaa jira, dawaq. Su-aalaha qaarkood waxyaabaha loo yaqaano distresska. Haddii distress loo fiiriyo mas-uuliyadda aan sidno, wax walba culaysay keeni karaan, soma? Qof kale habdhaqankiisaa ku damqi karo. Adiga habdhaqankaaga xilliga aad gaartay da'da qaar, Soomaalida way ammaantay wayna ka tagtay da'da, waxay tiri weynaadaa wanaagsanaado. Bal waatan dad badan oo weyn, Ilaaha weyn oo waaxid oo maanta qaangaare baa cabanaya, waay la cabanaya, waaba qof weyna, muu xalliya wax walbe? Ma xallin karno, waa kaa talbadinaysaa. Marka dadkuna waxay kugu shaabadeen qof weynaa tee xalli, adiguna waa kan baahiyadaada waa badan yihiin. Allaha bogsiiye. Howlaadan weligaa gelin haddaad isku gasho waa wax kugu cusub, timeayna u baahan tahay, wax kale maaha. Oodusay u kala koreysaa loo kala qaadaa. Soomaaliya tiri baahiyada nolosha siday u kala horeeyaan ama u kala daruurisan yihiina loo kala qaadaa. Anigu saasaan aaminsanahay, insha Allah adna ila fiiri. Waayo wax walba waxa kaloo kaaga muhiimsan, waa muhiim inaad hore u qabato. Okay, hadda taraanka oo kale dumarka ma sugi karo, caadadu way naga joogsataa, time ay leedahay. Laakiin ragga wax ka joogsado male, way xanuunsadaan laakiin wax ka joogsado male. Soo dhawaada, isku roon ma ruqato. Ahey, qolka Xaaji Miciyaan joognaa, nafaqada taala ladag. Ahey, ila fiiri insha Allah. Waxyaabaha dib loo riixayo waxaa kamid ah nadiifinta jirkaaga. Nadiifinta jirkana ma aha caloosha way ii socotaa oo keliya, wax badan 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 ayaa jirka loo qabtaa oo nadiifina. Dabcan dadku waa kala yihiin. Mararka qaarkood gabdho iska quustay 40 xataa may gaarin, because jirkii ma aha nadiif. Hakadkii adduunkan soo kala dhexgal, raali ahaada. Soo dhawaada, welcome. Marka da-da iyo daxasha horta waa kala labo, waayo gabdho dhalinyaro ah ayaa loo soo bursaday, jirkaaga waa howlgabay. Soo hadday dabcan heli lahaayeen saboo lama soo bursadeen meesha. Dad 10 sano kasii da'roon ay caadi yihiin ama intaa hoos sanaba ka da'roon. Marka Ilaahay baa garana horta qof walba jirkiisa intuu tabarta u raagaysa, laakiin dabcan gacan ku hayntu waa muhiim, daryeelku waa muhiim, distress la-aantana waa muhiim. Lama jooji karo distress oo xaal adduunyaa mar walba cadibaad keenayo, laakiin at least limit see lagu limit garayn karaa? Insha Allah programkan waa cusub yahay, laakiin sanadka markuu noo dhashaan wax badan kasii sheekeysa doonaa insha Allah, dhexda markaan programka si fiican uga galno. Marka barashada mayada horta waa fiican tahay. You need to learn how to say no. Qof walba inuu barto waaye no, ama cunno maydheh, ama cadibaad kale maydheh, ama dhafar maydheh, ama shaqo adagood qabato maydhe, oo iska kala hagaaji oo iska kala yaree. Waayo marka kugu dhaco burn out oo jirku isdardaro, ciday dhibtaa un waa adiga. Marka bilaash looma dhihin isku roon ma ruqato. Dad badan oo isku roono, maasha Allah, da-doodii 50 ka cagacageen ama dhanka kale u dhaafeen, maanta caadadooda waa haystaan, taasoo ku heleen nadiifin iyo nafaqayn.
Taasi horta dhakhtarka waxba kama qaban karo, because arrinkan qaba lagu leeyahay waa xad la-aan. Xanaalada nafteenna waa xad la-aan. Meelo badan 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 markaan ka sheekaysanana waa laga yaabaa inay dadku wax fahmaan oy dhahaan waa wax macquula, waayo maanta adduunka waxaa ku badan chemicalka soo dhex maraayo wax walbe. Waxaa ku qubaysata ka fiiri, waxaad xirata ka fiiri, waxaa cunta ka fiiri, intaad wax dhoodhooji karto. Ilaahay baa wax naga og. Anagu waxaan rabno waa wanaag, laakiin adduunka howlahaa ku batay. Maanta wax walba organic ma aha. Taas waa dhaqaatiir badan waxba ugama qaban karaan. Suuqaas haddaad u baxdo, haddee wax bac ku xiranba haddaad cunaydo, waa wax dad soo ridqeen beri, soma kolay maalmaha ridqaan, kolay isbuucyo ridqeen. Hadda baasadoo kale meeqa sano ka horaa lasoo ridqay. Halkaana box baasta haddii lasoo dhigtay ay ku qoran tahay oo 2027 uu dhacaa, adoo 2024 joogaa lagu leeyahay 2027 uu dhacaa. Waxyaabaha qaarkood waa macquul oo adduunka maanta cuntooyinka ugu cadada dheer oo meel lagu kaydiyaa waxay yihiin lana cuni karo safe ah 25 years, 25 sano ayaa cuntooyinkaas la diyaariyey. Waxbaaba ku qoran tahayba expiry date maba lahaba. Laakiin qof fertility loo diyaarinayo waxaa u roon wax organic ah ama dabiiciya. Wax walba inay noqdaan chemical free. Biyaha cabayda, cuntadaa cunaydo, dawadaa qaadanaydo, kulli inay yihiin bacrimis free. Caanaha hadda waad aragteen, waa loo soo dhex maraa bacrimiska. Wixii kalena waxaa lagu daray uun wax uun looga safe gareynaa inaynan qurmin. So waxaas waa waxa jirka ka qaldi kara hormoonka. Cadibaadi kalena ay noo dheerto. Hadda sidii internetka loo helay, dhafarku waa iska bandar. Dadka qaar waagaa korkooda ka baryo, meesha dadka qaarna ay daahaan. Si la yeela lama yaqaano. Insha Allah canaantaas waa socotaa. Okay, maxaa laga yeelaa haddii jirka uu haysto wax bakteeriya ah ama difaaca jirka uu wiiqo ama uu liico ama uu daciifo? Waa iga talo, laakiin qof walba nafaqou rabaa. Hadda infection markii lala tacaalayo, de waa in la helaa, mogtahay, difaaca jirkaaga inuu helo daryeel badan. Daryeelkaas waa waxa kaa xallin karo Ilaahay idankiisa. De waxa la dareemayo dawaqaada mugta, dhiiglaantoo kale, tabarlaantoo kale, fitamiin laantoo kale, calool istaagoo kale, bakteeriyada jirka hadday kacsantoo kale, pH-kaaga isbedelo, cudurrada yaryar xataa hadday soo noqnoqdaan, jirku hadduu qabow ku jiro, jirku haddii ma aragtay hawo ku jirto, waxaasoo dhan waa wax daryeel u baahan Ilaahay idankiisa insha Allah. Inta badanna waa layska iloobaa, laakiin qur-aan saarku waa muhiim. Ay xag Rabbi lagama quusto. Qofka hadduu Ilaahay baryo, iskuna rooroonaado, isdaryeelo, way fiican tahay insha Allah, oo caafimaada qofka. Waxna waa wax lacag u baahan oo dee adeegaa soo gadayda, qof baa meel la fadhiyo ka ganacsanayo. Waxna waa free, fikradahoo kale waa free, aqoosha waa free. Maanta haddaad dhaqaale yar meel iska dhigdhigato, hadhow wax nafaqale waa gada kartaa. Marka dadka ay ku adag tahay inay nafaqada gataan waa dadkaan aqoon u haysanin dabiibkooda. Ilaahay baa wax leh. Okay, arrimaha la takbiirsado oo laysku koolkooliyo aad ayay u fiican tahay, waayo aday meelkaaga soo baxee. Qalbiga bini'aadankay tiri Soomaali xanshi maaha. Ka maanta adduunka waxaa shaqeeyo horumar, wax la kaydsado. Hadda dadka aan la shaqeeyo, dadna mobile ay ku kaydsadaan, dad iPad ay ku kaydsadaan, dad emailkay ku kaydsadaan, dad iCloudkay ku kaydsadaan. Laakiin haddaad tiraahdo kulli ishaan ka fiirina, mobilkayga caadiga kusoo dhaco, waa iska kaa dardari karaa, waxa dhan way kaa xirmi karaan, ama wuxuu ku dhihi karaa memory full waay. So waa must inaad mobile labaad u gadato dabiibkaaga ood ku kaydsato. Haddii loo baahda xataa mid saddexaad aa gadato, waayo adigu waxaa kugu socoto shaqo. 10kii sanoona cimrigaagaaba waxay rabtaa sanad. Midda kale, experiencega haddaad xad u yeesho, then you limited, adaa isxadiday. Haddaad tiraa laakiin ha socoto, maalin walba wax cusubaad barataa. Waa tii la yiri maalin walba wejigeeda leh. Marka insha Allahu khayr, waxa lala tacaala waa aragteen aan u malaynaa. Qofba waxbuu wataa. Gabdhaha qaar waxay ku leeyihin da'dii baa i hayso, gabdhaha qaar waxay leeyihin cuduraa jiro ama Burooyinaa jiro, ama caadaba ma haayo, ama ilmuhu waa iga soo dhacaan, ama urqaadisaa igu adkaatay, ama kuxaantaa iga daciifa, ama jirkayga waa tabar la-aan, ama quruxdiibaaba xoogaa ciladu ka jirtaa oo beri sidaan ahaan jiray ma ahi. Kuna talagala taasoo da-du waa socotaa. 20-ka sano waxaa laga yaabaa timuhu inay dhabarka ku fadhiyeen. Maalinta aad timaha dhaqayso saacad ama labo inay kaa qaadato wadwadka timahaaga iyo hagaajintooda. Maantana waxaa laga yaabaa wixiiba inay noqdeen hal duub oo kale, isku miiqmiiqmeen. Waxaana sababay gacan ku haynayna jirin, muddo dheer gacan ku hayn ma jirin. Hal maraa gadaal uga soo dhacday tintii oo bidaba markaad aragtay. Haddii la isbaarbaaro dadka qaar ee tinta ka bido ciladay haystaan. Ciladahaasaa sababay inuu guudka bido. Hormoonkoo qalqalo guudka wuu bidiyaa. Maqaarkoo dabco, hormoonkoo qalqalo maqaarka wuu dabcaa. Taas waay mar walba loo dhahaa halaga taxadiro arrinkaa. Lafa xanuunay haystaan dadka qaarkood, hormoonka oo qalqalo waad aragteen. Waxa ugu horeeya dhaqaatiirta dawada dadka ugu qoraan ama gabdhaha ugu qoraan waxay tahay dhiigga caadada markuu ka tagayo ama uu ka joogsado ama haddii qalqalkiisaba la bixin waayo. Midda kale, ma bixin karaan dhaqaatiirta, adiga baanis lagaa rabaa. Haddaadan adigu isbaaninayn oo marba nafaqa cunayn oodan cabayn, ayagu waxba kama qaban karaan, because awooddaada dhaqaale ma maamulaan, habka aad iskugu roonaanaysana ayagu ma maamulaan. Haddaa isku roon tahay, good for you, waxba kama qaban karaan. Maanta haddaa dhakhtarka ballan ka dhigato, ayaga ma qofka abuul yar kasoo baxay, qofka daar kasoo degtay ma kala ogo. Qofka xariirta ah iyo qofka qombabka ah oo isku dhegay oo silcmay ma kala yaqaanaan. Dhiiggaas markay kaa qaadaan waxay ogaanayaan qofka nafaqadu la taalo oo jirkiisa nuuraayo iyo qofka, inkastay wejigeenana ka garan karaan, qof iska tabcaanana waa garan kartaa, qofka hadalkiisa xataa ka dareemi kartaa ciladahu ka cabanayo, iyo qofkii maaragtay caafimaad laho, faxfaxo, okay aho, just siyaado un iska rabo. Marka gabdhaha markay leeyihin dhakhtarka uuna soo tuuray, inta badan waxay arkeen waaye, waxay naga arkeen ay nala tuureen. Waxba laguma qaban karana waxay ka mid tahay go back, adiga gadaal u noqo, adiga isnafaqee, adiga isdabiib, adiga iska warqab. De adigana waxaa laga yaabaa qodanka mara ma aqaano inaad tirahdid. Midda kale, wax badanaaba lagu dhegan yahaybo. Marka dabiib la raadina ama dawo la raadina, Ilaahay baa haye, wadada loo maro wax badanaa yaalo. Mararka qaar xasilaa lagu leeyahay. Inaa xasisho xoolo kuma baxaan, waa inaad aqbasho un. Intaasaan dad la hadlaya, dadka qaarkood waxaa laga yaabaa qaraxan furka inay tuuranooyaan. Gadaalo deg, dadka kaa damqsiiyo ama kaa qaylisiiyo faraha ka qaad, adiga ha la qaylinin, xasil, aamus, af daboolan dahab. Ma awoodi karaan maanta hadday aamusaa, beri ma aamusi karaan, haddana way qaylinayaan, because that's how they know managing life. Saasayba nolol u fahmeenba. Marka qofka xasilka haysto waa inuu dhahaa alxamdulilah, xoolana kuma baxaan, adna way kuu fiican tahay. Ka waran qof dhan oo xanuunsan haddana waxba la fahansiin karin, oo tala diid ah, oon tala qaadanaynin, oo nafaqa doonanaynin? Hadhow qaabaa u sheegta xanuunka xataa lama yaqaano. Haddii lagu yiraahdo maxaa qaldan ii sheeg, ma ogi. Qof dhan oo dhaqtar ballansado, lacag ka bixiyo, dhaqtar hor fadhiistay, ka wariir wax iga qaldanna ma aqaan. Sometimes dadka qaar saasaa ku dhacdo. Waxay filayeen dhakhtarka inuu dhiig ka shubo oo dhiigga ka dhex ogaado cilada, computer inuu saaro ama scan saaro oo dhakhtarka indhihiisa ku arko waxa ka qaldan. Waraysiga afkaaga lagaa wareysanayo ood adiguna arrimahaada ka warqabto aad ayay muhiim u tahay, waayo waa laysku dhaweynayaa. Maanta hadday tidhi caloosha halkaan ay xanuunayso, ka alla magan, hadduu qof yiraahdo halkii scan-ka la saaro, haddii buro lagu soo arko, waa la leeyahay wixii ku dabqaya waxay ahayd buro, intaasayna cabirkeedu iyo halkaasayna ku taallaa. Qof weyn oo lala sheekaysan karo, caafimaadkeeda laga wareysan karaa tahay. Hadhowna haddii la qalayo, haddii si kale loo dabiibayo, haddii dawo la siinayana, wixii laga fahmi karaa wax sama. Laakiin meesha ku xanuunaysaba haddaada sheegi karin, ka war ood indhaha caddaynayso ood leedahay adigu maad soo ogaatid, de anigu maxaa ka aqaana? Maalin maada kugu dhex jiraa? Jirkaaga maan ku dhex jiraa? Waa may. Aniga waxaad ii sheegto unbaan kasii ambaqaadaa halkaa. Marka dabiibka tartiibtiina u dhageysta, saasuu fahmaa. Maalinta Jimcada gelinkeeda hore waa iska baashaalaa, gelinkeeda dambe waa idii jooga ama fiidnimadeeda aan isku tashanay insha Allah.
Kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waa ka energy duwanahay maalinta Jimcada maalmaha kale. Saaxiibtinimo wanaagsan. Fadlan wax un ka bedela naftiina. Ilaahumaa milixda lee ka bedeshid xataa. Ilaahayow xilligaas seexatid maa wax ka bedeshid. Wax allaale waxaa rabta iska bedel. Dhanka wanaagsan leh hal shay xataa u bedel. Macdalaadoo 10 shay 20 shay bedeli karo. Halka nafaqo ood iskugu roonaataa adiga jirkaaga caawidaa. Way kaa reebtaa dawaqaada iyo problemka iyo calool istaagga iyo calool gaaska iyo tabarlaanta iyo juucjuuca. Marka please please shilinkaaga iyo gooskaaga isbar, nafaqada qaata. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xanuun il iyo dheg Allah naga dhigo, waase jiraa, waxaan ka qaban karno male, xibin kastaa xanuunsan karto. Allahna caafiyo. Haddaad duco badan tahay ood Ilaahay ka magan gasho wixii sharay, islaamkana aad khayrka la jeceshahay, you gonna succeed. Waa guuleysana insha Allah. Ilaahana guuleeyo. Marka niyeysta. Maanta hadduu qof yidhaahdo tacbaanaanaye tacbaanaanaye, de qofka wuxu uu niyeystay ama saadaashaday ayuu noqdaa. Laakiin haddaad tira alxamdulilah alxamdulilah alxamdulilah, you're gonna be good insha Allah. Ha iska iloobinina sabtiga waa maalinta reer dabiib reer dadaal insha Allah. Kheyr jimcaha masajadaan ka jawaabaa. Soo dhawaada, welcome. Masajada guud aan ka jawaabaa, gaarna waa sabtiga iyo Axadda insha Allah. Welcome aa idin leeyahay. Saaxiibtinimo wanaagsan, nafta ha la jeclaado, nafta ha la caawiyo, nafta ha loo hagar baxo. Waxyaabaha qaarkoodna Ilaahay idankiisa waa wax u baahan fahansiin. Meeshaana meel lagu nasto waayo, lagjarada laga dhagaysto. Qof walba dhanka uu kacaayo Allaha la garab galo, aamiin. Waa su-aalihii dabiibka waxaan ka jawaabay insha Allahu kheyr. Intiina reer dabiib reer dadaalana caafimaad Allah idinkugu daro, daryeel walba insha Allah. Dhiirigelintana midaa wax ka fahantaan Allaha idinkaga dhigo, aamiin. Su-aalaha qaarkood waa wax iska easy, wax laga fahmi karo, laakiin waa wax ay nolosha keento. Waa inoo ita kale insha Allah. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Salaamu calaykum.